Waayadii dowladdii Soomaaliya ay jirtay maanan maqli jirin isbedelka cimilada iyo daadad iyo dhibaatadaas oo dhan maanan maqli jirin, maxaa yeelay wax badan bay maanta waxay ka fiicnay dhinaca maamulka deegaanka. Waxaan jiray oo muxuu ahaaye aad ogeydeen in aanay jirinin wax xaaluf aanu dhihi jirnay. Waxaa jiray dhulka waa la seereyn jiray xoolaha si aan overgrazing u dhicinin. Xiliyada abaaraha waxaa la sameyn jiray meelaha shishe oo la seereyn jiray, waxaa loogu talageli jiray xooluhu markay jilcaan baa ceelka loo soo dhaweyn jiray, laakiin inta hore oo dhan xoolaha waxaa la geyn jiray meel dheer. Waxaa kale oo jiray muxuu ahaayey ugaartii baa wadanka aada u joogtay. Ugaarta waxay ka mid tahay xawayaanka cidiyaha leh oo dhulka muxuu aha qodaha oo saalada burburiya si marka roobku doo ay muxuu ahaaye nacfi uga soo baxo. Iyaguna si fiican bay u joogtay. Ciddii ku xadgudubtana waxay ahaayeen cid muxuu ahaayey xadgudub iyo sharci jabisay. Waxaa jira shuruuc lagu xakameeyo oo waxyaabaha dhibaatooyinka dhaca oo dhan muxuu ahaayey lagu xakameeyo. Waxaa jiray oo iyadana aada iyo aada u jiray muxuu ahaayey abaaruhu way yaraayeen maadaama dhirta iyo howlahaas oo dhan ay wada fiicnaayeen. Waxa weeyaan colaaduhu ayagana waxay ahaan kuwo xakamaysan, shuruuc baa ka degsanayd. Waxaa jiray muxuu ahaayey shuruuciina waa la implement garayn jiray. Hadda waxaa laga yaabaa shuruuc badan inaan leenahay oo deegaanka iyo ilaalintiisa ku saabsan, laakiin aan si fiican loo maarayn. Waxaa meesha ka baxay marka markii dowladdii dhacday, wixii ugu horreeya meesha ka baxay waxay ahaayeen dhulkii la seereyn jiray. Waxaa bilowday colaadii Soomaaliya. Colaadii Soomaaliya markaa dhacdayna waxaa dhacday dadkii dhallinyarada ahaa oo dhan oo ragga u badnaa magaalay galeen oo dagaaladii ka qayb galeen. Dhulkii waxaa ku haray xoolihii iyo waayeel aan xoolaha muxuu ahaayey meel dheer geyn karin. Marka waxayna soo wada degay magaalada agteeda. Taas waxay keentay in muxuu ahaa dhulkii aada loo daaqo, la nabaad guuriyey, tuulooyinkiibaa meesha ku batay. Sidoo kaleeto dhulkii waad aragteen xiliyadan kala duduwan sida ugu bateen muxuu ahay deegaameynta tirada badan. Waxaa dhacday meel walba jidad baa laga sameeyey. Waxaa kale oo dhacday muxuu ahay ma jiro dhulka meelaha qaarkood waad aragteen nabaad guurkii ayaa aada ugu batay. Waxaad arkaysaa meelo dhulka bidaaraha meelaha la dhaho oo ah meelaha deegaanku muxuu ahaa naqu ka dhammaado oo didibta noqda oo muxuu ahaa nacfiga iyo nafaqadu ka dhammaato. Markaad u socotaan matalan Gaalkacyo oo kale waad aragtaa meel weyn oo aan geeda ka bixinin. Waxaa jirta laftirkeeda biyaha daadadka ah oo dhacay, iyaga laftirkooda dhul daaqsimeedkii ayay kusoo rogman jireen oo muxuu ahaayey dhul daaqsimeed badan ayay baabi'iyeen. Robabkii waxay sameeyeen baabuurtii tirada badnayd galis bay sameeyeen, jidad yaryar jidba jid buu gooyey, markii dambena boolo waaweyn bay noqdeen. Xoolaha lo'da baa waxay ka mid tahay iyaduna lo'da muxuu ahaaye xoolaha cidiyaha leh oo dhulka burburisa, iyaduna lo'dii waa yaraatay abaarihii dhacay. Sidoo kale roobabkii yaraaday waxay keeneen iyo dhirtii la jarayo tirada badan iyaga waxay keeneen cayayaanka iyagana nafaqada dhulka u sameyn jiray. Neefku marka uu muxuu ahaay baktiyo waxa waaye waxaa burburiya cayayaan yaryar iyo qoyaankaas dhawda iyo waxyaabaha yimaado dhan. Iyaguna waxa weeyaan dhulkii markuu qalalay geedku muxuu ahaay wixii qalalay saasay u qalalnaa. Xataa dadku dhibaatooyin waxaa keenay leh markii xoolo badan ay baktiyeen inay yiraahdaan waa la gubay. Waxaasoo dhan waxa wixii dhulka nafaqayn jiray. Hal wax baan rabaa marka inaan idiin sheego oo ah maxaa la qabtay waagaas. Waagaas dowlad ma jirinin, xataa waqooyi bari oo markaas maamul yar ah baa jiray, maamulo yaryar ah waagaas. Marka waxaan sameynay aqoon-yahanka wadanka ku harayna aad buu u yaraa. Waxaan sameynay inaan isku qaylo dhaansano ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Koonfur, ilaa iyo muxuu aha waqooyi dabadeeda, ilaa iyo Puntland inta ah, ilaa 40 aqoon-yahan baa isku yimid. Waxaa la sameeyey barnaamij la yiraahdo Resource Management Somalia Network, kaas oo aad garanaysaan Maadan Faadumo Jibriil ay madax u ahayd. Waxaan xarun ka dhiganay magaalo yar oo la yiraahdo Buraan waxaa ku yaala rural institute dowladii hore ay dhistay oo markaas iyadoon lagu shaqayn duntay. Waxay kaloo ka mid tahay meelihii dhuxusha aada looga shidi jiray. Waxay kaloo ka mid ahayd meelo buuruhu ay daadad badan ay soo rogeen, dhuldaaqsimeedkii oo dhan dabooleen. Halkaasaan xarun ka dhiganay. Macalin waxaa noo imaan jira Arizona ka yimaada. 3dii bilood hore annagaa waxna la beri jiray 40-kaygaas sida dhulka management loogu sameeyo oo dib loogu soo celiyo. Markii aan dhammaysanana, inta aan kala maqannahay assignment baan qaadan jirnay. Waxaan sameynay waxaa la yihahda gender muxuu ahaa environmental monitors. Reer miyigii iyo reer magaalkii baan isfahamsiino. Waxaan reer miyow, maalka miyiga waa hantiilayaal idinkaa u ah, waa inaad reer magaalka ka ilaashataan. Waxaan barnay sida dhulka muxuu ahaa dib loogu soo nafaqeeyo, si loogu soo cesho. Waxaan tusnay tusaalayaal badan oo aanu ku tijaabinay Buraan oo ay ka mid ahaayeen buuraha marka ee daadadku kasoo rogmanayaan, dhoobadaas intaysan dhulka keeninin in lagu sameeyo rock dams lagu sameeyo oo dhagaxyo la dhigo oo kor laga soo bilaabo velocity-ga biyaha si loo yareeyo, kor laga soo bilaabo. Markaas wixii aad heli kadhid, qolfaha geedaha iyo geedo jajabay iyo xoolo dhintay, wixii aad heli kadhidna saa loo saaro. Sanadka dambe markaan nimaan roobka dambe, waxaan arki jirnay iyada oo naq ka soo baxay oo biyihii yaraaday. Sidoo kale waxaan sameynay balootyo meelaha bidaaraha aan ku sameynay oo ay ka mid ahaayeen in aanu sida dhulka loo soo celiyo nafaqadooda aan reer miyiga beri jirnay. Marka waxaan sameyn jirnay caws baan dhigi jirnay, kaarika caws ama laba kaariko. Wixii lo joogta iyo arigu wuu fudud yahay. Geel waxa weeye cagtiisu waxa weeyaan waa masaf ayagu oo waxa weeyaan ma sameeyo, dhulka ma jilciyo. Marka waxaanu sameyn jirnay waxa lo la heli karo, wixii xoolo aan heli karno ayaan biyo ku siin jirnay. Marka meeshaas lagu siiyo naqii iyo saaladii iyo jajabintii, roobka dambe meelahaas bidaaruhu ay ka bii jireen. Waa meelihii tusaalooyinkaan kusoo qaadnay Buraan. Waxyaabihii kale aan u faa'iideyna waxaa kamid ahaa Buraan Rural Institute oo aan furnay oo dhalinyaro badan oo miyiga ka keenay ee aanu ku bilownay, ayna noqdeen dadkii ugu horeeyey oo muxuu ahaayey gobolka Sanaag oo maanta meesha ugu daaqsinta fiican oo ka faa'iideystay barnaamijkaas. Sidoo kale gender environmental monitorska aan sameynay, deegaan kasta reer miyiga ayaan ka qornay in baabuurkii mara meesha jidka ah la ganaaxo, in muxuu ahaay qofkii ugaardila la ganaaxo. Xoolahaas ka soo baxana waxay ahaayeen dhalinyaradaas shaqayn jiray ayaa bogsiinaya, dhalinyaradaas shaqayn jiray ayaa qaadan jiray. Ma jirin dowlad markaas, laakiin waxaa jira authorities yaryar oo magaalooyinka qaarkood joogay. Iyagana meel kasta waxaan uga faa'iidaysan jirnay dhuxulaha la jarayo inay nala kaalmeeyaan ugu yaraan oo noo dowladeeyaan, si dadka qofkii dhuxul jara ama nuurad ka sameeya ama geed gooya isagana loo xiro oo loo ganaaxo. Waxaan dadkii barnay waagaas inay RMSN ay tahay dowlad deegaanka runtii si fiican bay wax uga qabatay, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo muxuu ahaa Goolis, meelahaas buuraha oo dhan. Yacni masawiradii aan kasoo qaadi jirnay iyo filmadii aan ka samayn jirnay, dhulku si isku bedel aad bay u fiicnayd. Laakiin markii dowladihii dhasheen, dee annagu dowlad ma nihin oo markaasaan meeshii ka baxnay. RMSN meeshaasay ka baxday. Markii ay ka baxdayna waxaan rabnay booskaas sideeda inay dowladdu usii wadno. Maantana waxaa waaye waxyaabaha aan rabno inaanu talooyinka dowladda ku siino. Waxaan rabnaa saddex qoloba in aanu caawa u sheegno daraasadaha maanta la sameynayay, shalay la sameynayay oo aan daawanaynay, kulligood lacag baa ku baxday. Kulligood haddii la damco in la implement gareeyana lacag baa ku baxaysa. Laakiin middan annaga aan wadno oo localka ah waxa weeye wax dadku samaysan karo, waa waxay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan rabnaa in dowladda kaalinta ay qaadan karto, weliba saddex wasaaradood oo isku sidkan: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo wasaaradda deegaanka. Saddexdaasoo isla socda waxaa jira waxyaabo ay samayn karaan oo keliya laga rabo oo ah shaqooyin maalmeedkooda caadiga. Sidoo kaleeto shacabka waxaa jira waxyaabo laga rabo oo dhulkooda ay ku soo celin karaan, muxuu ahaaye in amni daradu ka dhacdo. Sidoo kale waxaa jira qof ahaan maxaan qaban karaa aniga marka aanu aragno, macnaha tan iyo waagaas oo hadda 20 sano ka badan laga joogo, dabeecad waxaan leenahay dadkayagii deegaanka ka shaqayn jiray oo dhan. Markaan meel marayno, marka aragna dhaba yaroo xoogaa sii ballaaranayaba, waxaan samaynaa inaan inta istaagno, wixii qoryo meelaha yaalla iyo dhagaxyo rock dams aan samayno, ciiddaas yarta asaadhidna muxuu ahay seedska. Maxaa yeelay marka meel lagu soo yaaco overgrazing baa dhacaya.
Geedkii asagoon calee ubaxii daadin oo beri ka maalin roobkii uusa diinin, waxba kama soo baxayan, maxaa yeele already geedkii asagoon ubaxa saarin baa la cunay. Marka sida loo muxuu ahaaye loo soo celin karo iyo sida muxuu aha roolalka aan kala qaadan karno iyo dhalinyarada waxaan rabnaa inaan dib u dhigto. Najiba kugu soo cesho, waa mahadsantaha.